Anigu
Laakiin
xaaraanti ka bata xumaantiisa uu qari waay.
isla guriga hooyooyinka Batuulo Gabaley isagoo isku haystaan, isagaa arrinta soo dhex galay hadda gartaasina macnihii cid qaadaa walalaay, wuxuu leeyahay guriga anaa u baahan.
Reer Maxaa Siyaad Barre iskale guriga hooyooyinka, guriga hooyooyinka anaa dadkuu sheega, guriga hooyooyinka haddii aan dowladda Soomaaliya loogu shaqeeyahayn, heer Maxamed Siyaad Barre iskale.
Xasan saasuu leeyahay. Yacni mushaarkiisii askarinimada isagoon madaxweyne noqon uu lahaa guriga Soomaan, dhulkaas booskaas Siyaad Barre
Haddii aan asigoon madaxweyne naqan oo askariya oo ninka la yidhaahdo deblaha amba alifla amba xidilaha walaa guriga saas kale.
mushaarkiisu gatay. De mushaarkiisu ku gatay booskaasi, booska macnihii kadibna dowladdu siiyey.
Haddii Maxamed Siyaad anaa dadka Soomaaliyeed u sheegayo, dowladda Soomaaliya iyo hooyooyinka Soomaaliyeed haddii gurigaa isticmaalayn, wallaahina Xasan Sheekh isticmaalin, billahi inuusan isticmaalin, wallahi qorayaan ku xurayhayno. Dadku waa ina xaqli ugal. Xasan Sheekh anigu laba nool maadeer ahaana soo gurigii Maxamed Siyaad Barre rasuulku qaadaha waa inay reer Maxamed Siyaad Barre qaataan ama waa in dowladdii la siiya qaadato. Wuxuu u dhexeeya ma jiro. Xasan Sheekh qaadama iyo ninka ganacsataha qaata, wallaahi anoo nin Cali Gaafaa qor kaga qaadaan cariyaa qaadan kara guriga hooyooyin. Anaa dadku sheega, xishoodkii way ka tageen de, waa in gacan la isaga dhiciya soo ma dadkaan xishood iyo diin way ka tageen.
Marka waxaa leedahay guriga ama Siyaad Barre mushaarkiisu ku gatay isagoo askari ah, ama qaranka macnihii siduu u siiyaa loogu shaqeeyo, ama reerkaa loo celiyo.
Guriga ama reer Maxamed Siyaad Barre loo celihaa ama hooyooyinka qarankaa loo celihaa. Labadaa haddii loo celi waayo, labadaa haddii loo celi waayo oo qof ganacsataa u qaato, waxaad ogaataa nin Cali Gaafo aruuriso inuu kuu haysto. Qoragayga, risaastayda iyo teknikadaydan soo wadaha hadaad meesha guriga sababtay taa haddii wax haddii laysa dhacaayo dee qayb baan ku leeyahay. Maxamed Siyaad Barre anaga madaxweyne noo hay soo ma? Haddii dadkii jilcanay loo day waayo dowladnimadii, qoragaygaa lagu dayha. Teknikada waxaasan haystay, teknikadaydaa iska hori maaha. Runtaa fiican moogta. Haddii kale waxaan leeyahay Bashiir Goobe iyo Bashiir Goobow, teknikana ma haysatid. Anaa u sheega, Bashiir generaal baa tahay, teknika ma haysatid. Ninka la yidhahdo dagaalna geli maysid. Gurigaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistee, ayaa wuxuu siiyey haweenka qaranka. Haweenka qaranka guriga hooyooyinkaa la yidhahda. Haddii haweenku ay hadduu haweenka ka wareego oy yidhaahdaan uma baahnin dowladdu, hadday tiraahdo oo haweenku ay yidhahdaan, qaranku ay yidhaahdaan, reer Maxamed Siyaad Barraa iskale. Haddii xoog lagu haysahayo waa wada degayna. Heer Xasan Sheekh dhinaca ka tegaya, heer Yuusuf Xasan dhinaca ka tegaya, soo maaha macalinow?
Dee ha, macnihii guriga qofkii gatay oo dhididkiisi ku gatay, haddii qaran qoyskiisii la siiyaa sidaasa.
Qaynuunka deganeeday ka maaragtay qofkiisi leeyahay waa qaynuun noo qor.
Nacam.
Marka taas baan ka leeyahay, reer Maxamed Siyaad Barraa guriga iskale. Marka anigu tusaale aan soo qaadhaba lakaa lagu ceeshi maayo, guryaha la yaqaan lagu ceeshi maayo. Anaa dadku sheega, ninka gata ee lacag siistow lacagta iska gelin. Guriga reer Maxamed Siyaad Barraa iskale.
Waayo, laakiin Yuusufow, hadda niyow mushkiladaa taaganba, mushkilada taagan waxay tahay suuqii Bukaaraha ee ma arkaysa Soomaaliya ugu weynaa. Horta suuqyadii albaabada laysugu dhiftay maalintii saddexaad, wax badeecaa ma jirto. Suuq darro marka laga yimaado, dadkii ganacsatada waan waraysanay annaga SMC ah, waxaynugu dhanay oo nimanka culimada lugaysa ama Shabaab baad bay naga qaadaan. Haddana madaxweynihii cashuurna uu naga qaatay, laakiin hadda war kaluu keenayo, wuxuu leeyahay madaxweynihii ee nimayow Shabaab way idin baadaan, aniguna waxaan rabaa in lacagta aad haysatid aan ogaado qof walba. Sidoo kale haddii guri aad gadatay sannada ka hor, inaan ogaado gurigaasi lacagta aad ku gadatay meeshaa ka keentay. Waxaan rabaa sidoo kale gurigaasi aad gadatay cashuurtiisii sannado ka hor aad gadatay waa inaa iisoo shubtaa. Sidoo kale lacagta aad haysatid inaan ogaado, waxaad soo gadanaysid inaan ogaado, waxaad bixinaysid inaan ogaado. Qof kastoo ganacsadaa dukaankiisa saasaa la yidhi. Marka sidee loo shaqeeyaa ayaa dhacday. Galgalato baabuurtii way dhooban yihiin, gobollada waqooyi waxa aadaya male isbaaro.
Gaari aan leeyaha ku jiro macallinow, gaari aan leeyahay oo Laanguruusa lahaa ku jiro oo Leyla Calaawi
Hay hay. Waxa isbaarada u dhigtay madaaroodba, wax madaaroodba mise waa Digila oo Mirifle iyo Dir?
anigu aan leeyaha ku jiro. Anigu waa aqa waxaan la qaylihay. Horta aniga waa layga daraahaya, laakiin anigu waxaan la qaylihay war reer Muqdishow jooga, war Hawiyow jooga, war Abgaalow jooga, war Habargidiray jooga, war ninkaan ma taqaaniin, war ninkaan waa shaydaan, war ninkaan waa caa, war ninkaan waa dembiile, war ninkaan waa tuug.
War ninkan waa iimaan laawe, xataa diin ma haysta ku dhahay diide. Hadda maxay ka haxaabiyaan? Inuu yidhaahdo ilmahayga xafad ma baran, xafad ma baran, waa bee waxay barteen ilmahayga. Ninkan la yidhaahdo computer science-kay barteen oo reer Xasan Sheekh waa taajiri, kuwiinana gurigaa ka dubihaya. Ee way u gashay, ma faham? Hadda kahor sheekaa meeshaa ka sheegaa jirto, niman Daa'uud ahaa nagu shirbeen Mursay, waxaa isla xoogaa istaafteen dadka iska taa dagaal qabiileedaa dhacay, ma faham? Soomaalida hadda jeer way ka dhacdaa wax xoogaa yaro dagaal qabiileed. Marka Murusada waxaa isla laka duugay markii horeana waxaa isla Daa'uud ee macawnuu diiday macaawino Mareega oo aan hadda rabno inaan dekad ka dhisanno. Mareega macaawino kasoo degto waa dekad qalalan oo waxa waaye hadda kahor Talyaaniga, xilligii Talyaaniga waa dhisawa. Marka Mareega ciga ah waxaa kasoo degay ninka la yidhahdo macaawino. Macaawinadii marka Murusade aan siino oo Habar Gidiri asugu isdilaayeen waa Abgaale qabyaaladii. Ninka la yidhaahdo Daa'uud oo dariskaynaana ma aana siin, Cadala ka doonaan ku dhan degmadaad waa Cadale. Marka sanad kadib aa Mursade Abgaal qoortiis dare Abgaal gaaraa waxay isla Mursade waa isla Abgaal ahayn arki maayo. Marka Mursade xoogaa ceelanay naga duugay, Daa'uudka nagu shirfeero, waxay dhaheen gartiin waa idiin gudeen waxaa islow hadday gubeen godkiina ceelay dhaheen, ma fahan?
Hadday gubeen.
Marka hadday gubeen godkiina, marka reer Muqdisho iyo Hawiye amaalkoodi waxasan ka waraabi. Weliba hadalka u cadcadday, aniga waxba igama kingelino, ha igu mashquulin oo dhan, ma faham? Maxaa kaloo la wuxuu yiri Faadumay jacaylkii faqi aan wadaagnay fagaaraha kaxan sheegtay, maxaad iga filaysaa?
Maxaad iga filaysaa?
Maxaad iga filaysaa? Midda heesna waxaa ku jirto Saado Cali Warsame, Ilaah u naxariistay, ee ka mid ah dhambaal iyo fariin iyo warka ku dhameeye adiguna ku dhiiro, soo ma ahayn? Deeldheelka caashiqa nin dadaala hadalkii heestay ku jirto dhambaal iyo fariin iyo warkii kuu dhameeye. Reer Muqdisho, Hawiye, Abgaal, Qursade, Xawaadle iyo Habargidir, waxaad u noolaahaysiin sidii eyda nin addoona oo qolo kale leedahay, sidii eyda idin haysaa ama way iska hor wareejihaysid. Daarood iska eri, Diile Mirifle iska eriye, canshuurta aad arkaysoo la isku shanlaabayo. Digile Mirifle alaabtoore waxay kasoo degta dekadda, dekadda bisaa lagu soo canshuura. Dabaydhaba hadday tagto canshuurteer waa bilaash, amba boqolkiiba sintiyaa lagu canshuuraa sinti. Dadka reer Baydhabo sokorta Xamar ka ah $50, Baydhabo waxay ka tahay $35, 35 ka tahay dekadda Xamar ina ka deg. Maxaa keenay? Ninaad isbaara ku ogeedo, isbaara kasoo waday ee aad caasimadda keento, muxuu sameeyaa? Isbaaradii uu saystaaba soo maa? Xasan Sheikh maxaan anigu dadka ku dhaha?
Laakiin cuntada marka laga yimaado magaalada Baydhabo, isla qaadka Kenya oo mirowga ah, Muqdisho $50 lagu cunaa marduufka, Baydhabona $12 ama $13. See ku dhacday?
Dad iimaan lahaa joogo, iimaan lema taqaanaa. Sideedaba ummaddu ma asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum yacfu can kasiir, waa aayad Qur'aan soo ma? Ummad kasta musiibada gacmahooday ku doontaa. Xasan Sheikh oo Ilaahay naga furfuray oo meel naga fadhiya oo meesha ka caytamayo ay soo riixdeen ay keeneen. Marka Xasan intuu aada, dadka reer Muqdishoa mid baan weydiiya, Xasan Sheekh xagow aadaya? Xasan Sheekh Baydhaba tegi ma kariyo haddii aan Lafta Gareen u ogolaan, Kismaayo tegi ma kariyo haddaan Axmed Madoobe u ogolaan, ee ninka la yidhahdo Garoowe iyo Boosaaso iskabadaa ma tegi kariyo haddii aan uusan u ogolaan Siciid Cabdullaahi Deni. Marka yaa waa ciduu canshuura Xasan, yaa waa ciduu dhibaatayha? Annaga maaha, dadka koonfurta degan ma yihin, gaar ahaan Xamar iyo Shabeellayaasha, Xamar iyo Shabeellada Dhexe.
Aad iyo aad. Yuusufow, haddaan ku weydiiye mar kale su-aashaan, marar badan aan ku weydiinayo aan fahmi la'ahay. Magaaladii Muqdisho ahayd dhegay far waaye busaaradda niyow, dadka macnihii maxaa busaaraddan dul saaray? Dhibkan xaguu ka yimaado?
Saddex maadaa dul saartay. Maadada koobaad waa canshuurtii oo lagu saddex dallaa. Shabaabkii meel bay qaataan oo canshuurtii way kordhiyeen, dowladduna way saddex jibbaar. Kooxda meesha haysa dowlad maaha, kooxda tuugada waa saddex jibbaar. Maadda waa maadadaas. Wixii dowladda galana akoonka Xasan Sheekh ay gelaya, akoonka Xasan Sheekh waxa galana guryo ku dhisahaya. Moogtaa lacagtu waxa waaye inay dalka wareegto. Tusaale adiga dalka aad joogto, lacagta soo baxda adigu mushaarkaad qaadato, supermarketkaad tagtaa, waxbaad uga gadataa, qaybta dawada qayb baad ku dhiibtaa, biyaha qayb baad ku dhiibtaa, korontada, lacagta magaaladii wareegtaa. Lacagtaana hadday bangiga tagto waa inay haddana dib u soo baxdo oo dadka la siiyaa. Tanu hadday bangiga tagto dib uma soo laabo. Tusaale tubaad biyo gelisay, ma fahan, generatoraad daash, biyihii waa war amba waa laag, biyaha tubada waad ka laagta waad ka miiraysaa biyaha, meel kalaad ku shubaysaa. Marka laagta biyo miyaa ku juray? Laagta haddii la yimaado berri waa maranta. Sababta taa ma ahan ceel biyo ka socdaan oo il ay ka socdaan maaha, ama durdur dadku soo yaqaaniin. Marka waxa keenaa mid waa taa. Midda kaleeto waxa waaye lacagtu xataa dalka dibadiisa matal, dibadda gudihiisa matal, dibadda loo qaado. Midda kaleeto waxaa jiro
Sug marka waxaad leedahay miya annaga 1000 shilna noogu weyn noogu yar, sida maka Xaaji Banaadir abwaankaas uu ku heesay. Marka waxaad leedahay lacagta yacni way caddaystaan iyadoo kaashay qaataan, boorsooyinay ku qaataan.
ha Iyo cadaystaana ayagoo kaasha qaataan dibadda dhigtaan. Kenya, Etoobiya, Uganda, aawa Etoobiyaan la dagaashana, waa isku dhacsannahay, waa cadowga koobaad. Etoobiya waa cadowga koobaad ma dhahayo, ma ka saari. Shabaabna waa cadowga koobaad, wuu ka saari ayadan. Waa been. Laba cadowga sheegi jiro odagu waa beentii, laba saaxiib buu lahaa.
Laakiin Yuusuf, weligaa markaa inta ka hadashta waa dhihi jirtay Xasan waa beentiisii, Itoobiya ma arkayse macnihii lama dagaalamaayo, waa beentii, waa beentii, sidaasaa dhihi jirta adiga.
Dadka ku qanci waaye, laakiin asaa indhaha kale horkeen waa tuugaan dhihi jiro, waana careless aan dhihi jiro. Careless macallin, careless waxaa la yidhaahdaa qofka tafshaanka, af Soomaaliga tafshaanka lagu yidhaahdo, qofka aan waxba xeerin oon waxba mas'uuliyad isi saarin, qofka aan mas'uuliyad isi saarin oon u arag shayga inuu isagu mas'uul ka yahay. Tusaale careless driver waa ninka iska wada gaariga aan waddada lambarkeeda fiirin, ma fahato, oo iska ordo, do not enter aan fiirin, meeshaan lama geli kara aan fiirin. Careless Xasan Sheekh waa careless aan dhihi jira, yacni dadkaan shaqo kuma lahan dhihi jira, waxba kama gelin soo maaha. Hadda asigu ma ii markhaati furi, wax idinkama kay gelmaye, gurigaan dhisahayo iyo ninka la haddii laydinku dumiyo iyo haddaad caana gadda iyo aday ku taalla ma yiri, wax igama kii geli ma yiri. Anigu maxaan dhihi jira Soomaaliya, Xasan Sheekh uma aragyo inuu madaxweyne yahay uu dalkan iyo dadkan oo aabbo Soomaaliyeed yahay oo ummadda iyo dadka uu aabbo u yahay oo u yahay ninka la yidhaahdo madaxweyne dalka inuu yahay isuma arka ma dhihi jira.
Laakiin Yuusuf muxuu ku keenay inuu banaanka soo istaago fagaaraha uu ka yidhaahdo macnihii gurigaygii iyo waxba shaqadiina ma ahan, waxaan rabaa anaa samaysanahay, waxaasi war madaxweyne ma ahan?
Wuxuu u haystaa nin meesha qabsada.
Muxuu ku keenay madaxweynaha Soomaaliya inuu waxaas yidhaahdo?
Maalintii ka horeysana wuxuu yidhi ninka la yidhahdo ilmahaygu waa wada PhD holder. Hadal madaxweynaha
La yacni dadkii oo baahan, iskuulkii oo iskuulkii ilmihii oo iskuulka uu ka duminayo hadda.
war waxaa jooga Maraykan, waxaa jooga Maraykan, dhegayso, Hadday ku iyo xaruhi uga lisoo bireeyey, ma fahat, hal dhibata hareer cunaya, ma fahat.
Aad iyo aad.
Marka hal shiyow iyo afarta hal shiyow iyo lisyo caani ka lisyo
May, laakiin xoogoo faanfaan ma moodaa? Macnihi shacabka Soomaaliyeed inta soo horjeedo, anuu ilmahayga waxbaan baray, waxbay iyihiin.
wuu faanaya, dhegayso, waa garaad, waa garaad male, waa garaad laawe. Sidaadana haddaa xaaraantu hadday kugu badato caqligay ku tirtaa. Sida saxda ahayd uma fikri.
Qof mas'uula saas uma hadli kara adduunka, waa yaab.
Nin damiir le ee xataa Afrikaanta, nin damiir le ee mas'uul ah ee xataa ka aha ninka la yidhaahdo xataa ka aha ee xataa dugsi hoose dhigaya, xataa sidaa uma hadan, ma fahan. Marka waxay kutusay damiir la'aanta.
Nin wasiira wuxuu yidhi xertolkayaan shaqa siiyaa, waxaa dadka kale iga gala. Ninka madaxweynihiis waa kaa. Ma faham.
Hadda ka horna wuxuu yidhi gabadhaydii, gabadha aniga aan dhalay in aan ma arkaysa xil aan u dhiibo kama dhigna aniga inaan ma arkaysa yah.
Waxay ku tusaysaa anigu layma qabso, laakiin ninkaanan aqoon u leeyahay. Tusaale dadka 100 jeer ugu celi, Xasan Sheekh oo 80 jira, 70 jira oo waayeel oo ehelna noon qaraaba nahnay, maxaan fadeexadiisa ku falaya? War Soomaali anoo nolol haysto, shaqaysado, baabuur leh, nolol wanaagsan ku haysto, muwaadin Maraykan ah oo Soomaaliya haddaan iska dhaafo ku dalna, hooyaday waayeel ii joogta ma ogi, Soomaaliya xataa ka maarmaba haddii nolosha caadiga oo daily lifeka haddii lagu xisaabo Soomaaliya waa ka maarmaaba. Ma faham? Maxaan odagaan u daba jooga? Odagaan anigu waxaan ogaa inuu tuug yahay. Waad igu qanci weysa maaho, asaa ku qanciyadii. Hadduu islaanta ee ninka caanaha iyo ninka la yidhaahdo yaanyada meesha ku tiila.
Markuu maanta sidaasi leeyahay, markuu maanta sidaasi leeyahay, xalayna ma arkaysa, shalayna uu leeyahay, shalayna uu leeyahay carruurteeda waa sidaasi.
Soo asagu Soomaalida halkaa naga dhegaysata.
Ogow iskuulkiiyuu dumin rabaa. Waa kaa hadda gurigii martida dadka maanta iyo xalay tan lagu dhigaayo iskuulkii macnihii mustaqbil ee ilmaha ay ku jireen wax ku baranayeenna ma arkayse waa la kala tuurtay, lacagta waa la kala qaatay. Saabir Shuuriye iyo Gallad iyo Xasan Sheekh Maxamuud gurigii hoyooyinkan uu ku dhegan yahay, anaa rabo uu taagan yahay, anaa iska leh. Marka
Wallaahi inuusan qaadayn, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaardhee guriga hooyooyinkan qof bareefad u qaaday. Anaa bal inta anugu noola nin bareefad u qaadan ma way isku dilaynaa Xamar, ma qaadahay nin bareefad. Dowladdu hadday ka maartay reer Maxamed Siyaad balqana wada siya, xaaraan bay ka tahay inaan nin bareefad anaa dadku sheega. Wallaahi bilaahi tallaahi guriga hooyooyinka dartiisa hogaamiye kooxood u naqaa waan hubu aruursaa. Kuwa Soomaaliya inay dunta rabo hubis yara waayo baan ma ogta. Hadda haddaa yidhaahdo war qoryaan u baahana, intaasoo dheshiikaan helaya balaayo. Qatar ha dhihin, Ingiriiska ha dhihin, Faransiiska iyo Jarmalka ha dhihin, hubkan qaadaa leleeyahay ee dumi Xamar ma dumiyaysaa dumiyaa leleeyahay. Waryaan isku ceebooba Soomaaliya. Xasan Sheikh iyo beesha Cali Gaaf, nimanka Yaasiin Dagolow ka mid yahay, nimanka odayaalka Caliga Muuse Cagabuur, ninka la yidhaahdo odaga ninka Wacays ee odaga Yabadhaalo, odaga ninka anaa u sheegayo, odaga Dilbi Aruurs waa Muuse Cagabuur, anaa u sheegayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaartee guriga hooyooyinka inaan qof bareefad u qaadayn. Nin abgaala, ninka abgaalahoo nin lacag geliyana anaa kuu qabsaa. Haddaad adinku cibaado wey anaa ku dhaa lama qaadaa guriga hooyooyinka. Maxraa Maxamed Siyaad Barraa iskale, ayagaa qaadibu qaadahayo ama ummaddaa loogu adeegayo.
Waay.
Haddaaba nin haystaba, odagiyaa haystay, odagii Habar Gidiraa haystay.
Waay Yuusufow, ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Baar Dheere iyo Diinsoor inta u dhexaysa inuu isku xiruu rabaa si Lafta Garanaya Axmed Madoobe uu la dagaalamo. Ma ku guulaysan karaa tallaabadaasi ra'yigaaga?
Maya, waana sababaya. Kow, deegaanka maaha. Xasan Sheekh waa nin Hawiya, waa si cadaa loo wada hadlaa moogta. Xasan Sheekh horta waa nin Hawiya, ciidamadana 80% waa Hawiye. Hawiyana Daarood iyo Digle Mirfaqsaar kuma dagaalami karo. Nin meel uusan dadaan haddii uusan ciidan isku dara helin oo Daarood iyo Digle Miriflaa haduusan haysan, oo taliyayaal Daarooda, taliyayaal Digle Miriflaa oo duusan wadan, oo weliba beesha Bariixan Ogaadeen oo duusan wadan, kuma dagaalami karin. Maadada kale, xagga xiriirka Shabaab Axmed Madoobe uga xoog badan, ma faham? Ma faham?
Sax.
Hadday dhanaanaato Shabaabaa loo gacan loo raadsaa moogta. Axmed ay waa kalsooyin, ma faham?
Laakiin garabka maad karataa, garabka maad karataa ayaa u diyaarsan iyaga hadda.
Soomaalidu waxbay qarisaa moogta. Anigu waxba Soo ma geli karaan garabka karataayo gobollada dhexe ku jira. Waa uri duqaan madow, duqaan kalaa dabarka looga day rabaa.
Waay, laakiin
Mahad Karate iyo kaba ku dukaday iyo waxaa lagu albaabay.
laakiin Yuusufow, su'aalaan ku weydiiyo marka. Amniga wuxuu rabaa Xasan inuu gacanta u geliyo Saadiq John, Maad Karata iyo Cali Dheere. Cali Dheere inuu Habarqadiijo tegey ma aaminsanta adiga?
Yaa anaa dadku xaqiijihay, Habar Khadiijo maahane Cali Dheere iyo Yuusuf Kaba ku Dukade iyo Cabdullaahi Xoog Yare iyo nimanka Wacaysle Xasan Sheikh way la shira. Xasan Sheikh lacagta viiga iskoolka ninka guddoomiyaha gobolka Galgaduuda Xasan Sheikh ka dhiib. Ilmihiisa hebel hebel aan soo lee iskuulka dhigtaan noo soo sheega haddii loo baaho Xasanaana ka bixi, asaa ka bixi.
Marka habeen hore Habar Qadiijuu joogay Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, marka inuu macnihii tegi karo waa aaminsan tahay.
Ma fahan? Waa xaqiiqa, waa dhegeyso, sababta ma taqaanaa? Dowladdii Farmaajo ma ogey inay qaraxyadu rabda ay ahaayeen, ma ogey?
Ha. Ha.
Maadkarata iyo Cali Dheere ayaa soo qaadayo nimanka xasanada ku Xasan Sheikh iyo ciidamaha salaadii ku wareeji jireen in baabuurta hore la baari waayo oo dagaalami jireen. Haddii baabuurta hore la baari taga ma ogey iyo Cali Mahdi iyo
Waa tii Taliye Shub xataa waddada istaag uu yiri, coroduu ku dhaafay Xasan.
waxa qaraxyay wadaan, qaraxyo. Qaraxyay wadeen, wax magaalada ololi jiro qaraxi jiray waxay ahaayeen nimanka. Sababta daa qaraxu in gudaha la keeno u baahan yahay, soo maa? Ninkan xasaanad buu leeyahay, waa madaxweynihii hore, waa xildhibaan, waa taliyiin nabad sugidda, baabuurkiisa wataa, baabuur bile bruufa wataa, wuu kusoo xabayhaya wixii fiilooyin qarxo iyo wixii suuman lays qarxiyo iyo kusoo xabayhaya, waddada halay baneeya uu leeyahay. Gudaha u keenaya, gudaha lagu qaybiha. Yaa guriga hortii yaa u tegi kara? Maraykan ma guriga hortiisa loo tagaa? Ma jirta dee, guriga hortii qofna uma tago. Ma fahan? Marka qaraxyada wax keeni jira baabuurta Xasan Shiikhaa lagu keeni jira qaraxyada. Waa kii diida dhegayso. Anigu tusaale haddaan kontaroolka gooyo oon diiday in lay baaro, maxaan wadaa walaalow?
Ah, way caddahay.
Dadka Soomaaliyeed aanu sheegay.
Way caddahay.
Haddaan ileen aan madaxweyne noqdo oo aan muwaadin kaligiisa noqdo, waddanka xaq baan ku leeyahay, xaq baan igu leeyahay, soo ma? Muwaadin caadi ahaan ah, soo ma? Waa lay baaray, waa baxayba. Waska maxaa dhibaato oo jirta? Bill Clinton oo la baaraa ma arkin oo Taco Bell cunto ka gadaha oo fayl isaga jiro. Madaxweyne Bush oo lagu shita ma arag ee la fatashaay Texas. Ninka raba anaa usoo diray ma ahan di shidasho. Waxaa la yidhahdaa dadka dad badan oo Soomaaliya joogaa fahmin shidashee nalka booliiska waa khasab inaa istaagto, ma faham? Lambarka kugu dhegan uu fahmi waayo. Marka Xasan Sheekh Cali Mahdi wixii ka dhacaya moogi.
Sax.
Cali Mahdi saa ID laygugu suubi karaa uu. Okay, ID la'aan meel la mara miyaa jirto? Kenya markii oo xanuunsana loo qaadayo dee ID-giisaa la qaada, soo maa? Iyo sharcigiisa.
Ha.
Bal madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigto iyo sharcigiisa ka tagto diyaaraddaa raaciya hadda uu madaxweyneya waa inuu fiisa dalbadaa, waa inuu diblomaasi baasaboorkiisa dhiibtaa, waa inuu ID-giisa dhiibtaa. Intaasoo dhanna waa in systemka la geliyaa oo weliba loo soo jawaabaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa intaasoo dhan waa inuu systemka geliyaa oo weliba loo soo jawaabaa, soo ma?
Nacam.
Marka nin dowladnimada diidan haddaad aragto waa Shabaab ama waa argagixis ama waa jaajuus.
Ha, laakiin hadda Axmed Madoobe Shabaabaa lagu shaabadeeyey, sida macnihi ay ku shireen Damuljadiid, waxay dhaheen Axmed Madoobe waa Shabaab, shabaabnimaan macnihi adduunku dacweynaynaa, waa argaxiso, waa wanted.
Marka
Ka waran Xasan asaas leh.
Maha salaadaa loo diido Maraykanka iyo Mukhtaar Robow iyo Shabaab inay wada yihiin waa looga waa loo diiday fiisada. Ya ya waa loo diiday, anaa xaqiiqadeeda la weydiiya, waa loo diiday.
Aad iyo aad.
Marka Shabaab de waa kaa, ma Fahad?
Marka Shabaab la iskuma handadi karaa leedahay, iyagaaba Shabaab ah Xasan iyo tiimkiisa.
Ma Mukhtaar Robow iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Tiktor iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdisalaam Guuleed iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Sambalosha dad Shabaab iyo Saadiq Joon dad Shabaab ku handadi kara. Yaa waa dadka la hadlaya, waa dad garsaala gal weyne joogay la hadlaya, annaga nooma sheegaya adu, ma fahan?
Waay.
Marka
Yuusufow, ugu dambayntii labada daqiiqo ugu dambaysa maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabayhayaa inaan shabaabkaan isdhaafin iyo argagixisadan jawaasista. Anigu mar kastaba waxaan leeyahay dowlad baan soo wadnaa ee ayagaa noo ayagaa hadda ka hor aan meesha ka sheegay inay ayagu ololo noo sameeyo u haayaan, ma Fahad? Dowladdii nabad iyo nolol baan soo wadnaa, nagu soo biira. Hooyooyinka iskuul, madaxweynuhu iskuulkiina ilmaha la tegayaa, ninka la yidhaahdo diifow ka siimihayaa, ninka la yidhahdo uniformka uu gadayaa, ninka la yidhaahdo guryihiin waa laydinku soo celihayaa. Haddii aan xarun dowlad laga dhigin oo dowladdu aysan dhisin oo Xasan Sheekh tuugtaan aysan dhisin, qofkii laga baxsho guryaha waa soo celihaynaa, na taageera annaga. Ninka la yidhaahdo noo imaada dowlad nabad nolol oo isu dheeli tiran oo Habar Gidir ku jirto oo Daarood oo dhan ku jiraan oo Digil Mirifle ku jiraan oo ninka la yidhaahdo qof waliba oo shabaab iyo argagixiso lahayn aan soo wadnaa, ma fahad? Niman ninka la yidhaahdo dowlad dhalinyaro ah, dad wada professional ah, dad xoola haysto gaajaysna inaan soo wad. Waxaan ku kaftamayaa, malay maqlaa?
Aad.
Dad aan gaajaysna inaan soo wadno. Nin daawaha ku sida keeni mayno xilka, ma fahad? Xildhibaanada hataa wasiir ninkaan ka dhigayno nin ladanaan ka dhigayno oo nolol haysto. Tusaalaan kuu sheegaya, hadda nimanka annaga dowladdii madaxweyne Farmaajo wasiir aan kulayno anagu waxay isla dhana, gaar ahaan beesha Cali Gaab, Cabdullahi Cali Xasan baa leeyahay. Cali Gaab ninka ugu lacagta badan waa haddii Xasan Sheekh laga reebo, ma fahad? Nin taajir oo ahaa, ma fahatay? Annagu waxaan fiirihaynaa dadkaan lacag ma haystaan ama iimaan la'aan yihiin, ma fahad? Dowladdii nabadii nolol baan soo wadnaa. Kambayn ma aha, kambayn Xasan Sheekh noo kambayn gareeyo ahay, ma fahad?